Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, Ramadaan kariim walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty, oga barateen isqurxinta dabiiciga oo walaashin adeynay sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Waxaan iniisda alaabtan yarta oo labada weel inoogu jirto. Alaabtan waxa waaye waa laba scrub oo yar oo fudud oo cajiiba, maasha Allah. Maanta labada scrub waxaa loo sameynayaa in wejiga lagu nuuriyo oo wejiga daalka iyo qayraada looga qaado, maasha Allah. Waa laba scrub oo aan kala dhicin, midkii aad jeceshahay ama noocii aad rabtid ayaa marsanaysaa. Marka labada scrub ayaa waxaan jeclaystay in aan la share gareeyo maadaama ay ciid tahay. Waxaan is dhahay bal hablahaaga hadda ka dabagee ha isku nuuriyaanoo daalka iyo hadda wejiga looga qaado, maasha Allah. Ciidda asoo dhalaalayo wejiga hala ciidee. Marka hadda alaabtan baan kasoo tuuranaynaa. Alaabta inaba caadi ma ahan, wejiga maasha Allah ayay ka dhigaysaa, daalka, qayraada, waxaasoo dhan way ka nadiifinaysaa. Wejigana hadda weji qurux badan oo liisha oo dhalaalaya ayay ka dhigaysaa walaalahayga, insha Allah. Labada wejina waa loo isticmaali karaa, wejiga saliidda leh iyo wejiga aan saliidda lahayn, insha Allah. Kana bogta qaybta dambe videoga soo socoto waxyaabaha aan ka sameysanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waa isnuuris natural alaabtan. Bismillaah, scrubkeeni step one ayaa marka hore sameysanayna walaaliga. Marka waxaan soo qaatay weel yar scrubkan aan ku sameysano. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay coffee ayaa u baahan tahay. Bacdan waxaa igu jiro waa Nescafe, hal qaanda ayaa waxaan ku shubanay weelkeena yara oo scrubka aan ku qasanayna walaalahayga. Sidoo kale waxaa u baahan tahay malab ayaa u baahan tahay. Malabkan ayaan ku darsanaynaa, hal qaando malaba ayaan ku darsanaynaa Nescafegeena weelka inoogu jiray walaalahayga. Malabka iyo hadde iyo Nescafega xagga wejiga laguma gaaro, maasha Allah ayay wejiga ka dhigaan walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku hal jab oo liin dhanaana ayaan ku miiranaynaa alaabteenii weelka inoogu jirtay. Waa liin dhanaanteenii caadigeed oo hal jaba. Mirmiro yar ayaa ku dhacay, dhib mala, mirahaas gacanta ayaan uga qabanayaa. Markii aan kusoo daray liin dhanaantii, alaabteeni waan isku qasaynaa, si fiican ayaan intaan isku dhexgelinaynaa walaalahayga. Waa kafeygii, waa malabkii, waa liin dhanaantii oo keliya. Intaas ayaan si fiican iskugu qasaynaa oo si fiican isku dhexgelinaynaa. Ugu dambeyntii waan soo qasay walaalahayga, maasha Allah. Sidaas ayuu noogu soo baxay scrubkeenii qaybtii koowaad aan sameysanayna, maasha Allah. Sidaas ayayna diyaar noogu tahay, wax kalena uma baahnin, wax kalena kuma dareyno. Marka haatan wuxuu u baahan yahay in la isticmaalo. Marka maxaa sidee u isticmaaleysaa waaye? Marka hore waxaa sameynaysaa scrubkaaga soo diyaarsanaysaa, wejiga iska soo dhaqaysaa, wejiga saaranaysaa oo marsanaysaa oo sidii caadiga ahayd oo loo marsan jira hadda nafaqada ayaa u marsanaysaa oo wejiga u masaaj gareynaysaa. Waqti yar ayaa qaadanaysaa, 30-kaaga daqiiqa ilaa 25-taada daqiiqo kuu saarnaanaya. Kabacdina waa iska dhaq, waad iska soo dhaqaysaa wejiga. Markuu scrubkan kugu qalalo, maasha Allah ayuu wejiga kuu noqonayaa, taasi waa hubaal. Wejiga wuxuu ka qaadayaa daalkii faraha badnaa, sidoo kale wejiga dabkii faraha badnaa uu ku dhacay uu ka qaadaya, maasha Allah ayuu wejiga ka dhigaya. Wejiga wuu bilaaya, wuu dhalaalinaya, qurux iyo liisho kaal iska arag ayuu hadda ka dhigi doonaa, insha Allah. Wuxuu ka dhigayaa weji cusub camal. Marka ka faa'iideysta walaalahayga. Qaybteeni koowaad sidaas ayaan uga gudbaynaa, qaybteeni labaad ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Qaybtii labaad ayaan scrubkeeni nuuriska ahaa sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar aan ku qasano. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay bacdan igu jiro waa haruud ayaa u baahan tahay. Qaandaas soo qaatay, wax yaroo haruuda ayaynu ku shubanaynaa walaalahayga, oo qiyaasa qaandada hadda mawada buuxdo, in yar oo asdhahay way kugu filan tahay waaye. Intaas ayaan ku shubtay weelkeeni yaraa. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa walaal malab ayaan ku darsanaynaa walaalahayga. Caaga yarka waxaa noogu jiro waa malab waaye, malabkii caadiga ahaa oo la cunayo waaye. Qaanda haafkeed oo malaba ayaan ku darsanaynaa. Malabka hadda xagga wejiga laguma gaaro, maasha Allah ayuu wejiga ka dhigaa walaalahayga, wuu nadiif. Sidoo kale waxaa u baahan tahay oo bacdaa noogu jira waxaa waaye waa yogurt ayaa u baahan tahay. Marka yogurtkan ayaan ku darsanaynaa, hal qaandoo yogurta ayaan ku darsanaynaa walaalahayga. Waa yogurtka plainka oo vanillada oo garoorka oo fadhiyo waaye. Intaan ayaan isku qasaya walaalahayga. Waa yogurtkii, waa malabkii, waa haruudii. Intaas ayaan hadda si fiican isku dhexgelinaya walaalahayga oo si fiican iskugu qasaya.
Markii aan scrubkeeni aan soo qasay, ugu dambeyntii sidaas ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Sidaas ayuuna diyaar inoogu yahay. Haatan kaliya wuxuu baahan yahay la isticmaalo. Marka sida u isticmaalaysa, marka hore waxaa sameynaysaa wejiga ayaa iska soo dhaqaysaa, kabacdina scrubkan wejiga ayaa marsanaysaa oo ku massage gareynaysaa wejiga. Markii aa marsatid oo ku massage gareysid, waxaa sugaysaa intuu kugu qalalayo 30-kaaga daqiiqa, 20-kaaga daqiiqa, sidii aad jaanis weysid ayaad ku joogaysaa. Marka uu kugu qalalana hadde waad iska dhaqaysaa ama waad iska meyraysaa. Maasha Allah ayuu wejiga kuu noqon doonaa, taasi waa hubaal. Wejigaagana waad ka dareemi doontaa insha Allah. Labadan scrub oo maanta aan sameysanay waa isnuuris bilaa qarasha waayo, waa wax yaroo fudud, maasha Allah, oo gurigaaga aad ka heli kartid. Isku nuuri ciidda intaa la gaarin oo daalka wejiga uga qaad iyo dabka, wax ka fiican malaan, maadaama bishii Ramadaan, maasha Allah, ee hadda gabagabo inoo taa intii ugu badneedna hadde hablaha sidaa wadanaani jikadaa lagu wada jira, soo maahan? Marka ciidiyaa soo dhoowa, hadda alaabtan isku qabta oo daalka iskaga qaada si ay u ciidid wejigaaga hadda, maasha Allah, oo dhalaalayo qurux badan. Scrubkan daalka wejiga ka qaadaya, wuu nadiifinayaa wejigana, wuu dhaqayaa, maasha Allah ayuu ka dhigayaa wejigana, wuu bilayaa, quruxna wejiga ka dhigaya, dhalaalkiisa ayaa wejiga hadda baxayo. Markii aa wejiga aa iska dhaqdid ayaadba dareemeysaa. Hadda waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido video kaloo cusub. Walaalahayga, videogaana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga.